Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay casho sharaf loo sameynayay diblomaasiyiinta ka howlgala gudaha caasimadda ee Muqdisho, ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo badan. Casho sharaftan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka kala socday wadamada caalamka, iyadoona halkaa uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad ku baxaysay luqadda Ingiliishka.
Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to welcome you to Villa Somalia in this historical
Mudanayaal iyo marwooyin, aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan idinku martigeliyo halkan si aad noogala qayb qaadataan dabaaldegga sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideenna.
Somalis around the globe have been celebrating this joyous occasion throughout the past week.
Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamku waxay munaasabadan qiimaha leh u dabaaldegayeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan. Waa damaashaad Soomaalida ugu suntan rajo iyo farxad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay samaysay horumar xowli ah.
Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah Saab, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.